Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xala gamekii wuu dhacay sidaa u saadaalinaynana, hal xaba kama jidin, waxba kama dhicin. 2 maalina isfaraxsaday, bacdeenna sidiisii hore kusoo noqday gameka. Wax waay saadaashi waxaa xumey, wax waay Asadaa wax ka bedelay gamekii, wuu kala bedelay game kaloo meel kaloo la geeyey. Laakiin aan wax idin weydiiyey, xala gameka qaybtee ugu jecleedeen? Ani wallahi waa jeclaaday xala markii gameka banaanka naloo soo bixiyey. Aad iyo aad iyo aadaan ugu farxay, xitaa kanaacada iyo duulduuleyso aadaan ugu farxay. Xiise gooniyow lahaa. Guriga ma jecli, isku aad aadiska kalena ma jecli. Please Asado, haddii aana maqlaysid, banaanka gameka hanala kugu dheelo. Tartan orod ah dhihin, tartan isjiid ha dhihin, kan kursiga saan loo saarsaaranayo oo lagu soconayo ha dhihin. Everything oo banaanka ahaay ani waa ka helay. Yes, waa ka helay. Keliya ma ahan xamaasad, maanta dhan anaa ordaay, anaa waxaa isku malayaaba dadka tartamaya mana iyo qofki tartamaya, laakiin saasay taa waxaa u malaynaya inaa ani tartamaayo sidii wax tartamaya camal oo gameka xamaasad ulahaa, xiiso ulahaa. Dad badanaa naxsanaa, dad badanaa caloosha xanuuntay. Mideeda kale, jawiga xale waa naloo bedelay gamekii si la yaqaano asaga dhan waa la transfera lagu sameeyey. Waxaas waa la transfer, maqli jirteen, si toosaa nala kugu bedelay, gurigaa nala kasoo bixiyey. Waa jeclaha aniga banaanka gameka sidoo walaalow macaanow gameka soo game xaraarad lasas uu noqdo, banaanka nooga soo bixi, duurka nagu dheelisiiyey. Gabdhahaas duurka ku tartama waa ka helay aniga. Yaa la ila mid ah oo like saaray oo ka helay barnaamijkaas oo dhaha waa ka helay? Mida kale, barnaamijka Mrs Canada waa inacsis in ay ka hartana bag iyo nasiibay ahayd. Waaba i dhibta, 2 hour laga baryaa, waraaqda keen na waraaqda keen. Yes, waa ogahay inuu qalbigu ka xanuunaa, waa ogahay inaad dhibaato la kulmaysid, waa ogahay in ay xamaasad badan ku hayso, laakiin abaay, daraamada waa nagu badisay. Run ahaanta, runta hadaa kuu sheego, Miss Canada, daraamada waa nagu badisay, waqtigu waa nagu dheereysay, gameka xiisihiisa waa naga dishay, xiisihii iyo xamaasadii waa ka yeeshay, waa dishay. Yes, gameka waa ognahay dhammaantiin inuu xiiso idinku hayo oo anakoo inla joogin oo gameka ciyaareynin oo xiiso iyo xamaasad iyo xurguf nagu haya, adigana sidoo kale kugu haya. Laakiin abaayo, adiga waa ka dartay, meel dheer baa gaarsiisay gameka, ma fahamtay? Maanta dhan waa iska ooynay, ooyidan dhammaan leh. Shalaa ooysay, inta ogaa lagaa baryaayay, maantaa ooysay, ma u barata macnaha adi. Midda kale, gabdhaha dhan xala way isku dayseen. Gabar cusub baa waxa ku imaatay xaaladda mindhaa, maanta dhanna soomaneed, laga yaabo inay shaqaysay, baa wadnaha xanuunay de iyo naxdintii cabsida, wuxuu cabsi cabsi waaye. Marka wayna cusbeed oo waxaan ku yiri gabdhihii markii ay faraxday, gabdhihii lama dabaaldegi karin oo meel gooni iska taagtaagnaayeen. Edii gabar kaleeto waa iskuuskuusaayeen. Gabdho qaar way isku dardaraan gameka, mogta, laakiin ayada mana isku dardarin, tartiibteeda meel u nasanaysa. Ha nasatee, gabadhaas waa dhacday. Markii ee dhacday, gabdhihii dhamaay, alla anaga gabdha haddaana, alla anaga gabdha haddaana koobiga ugu dheereen, gabdhihii dhan waa wada dhaceen. Faa-isu waa dhacda ooyin. Ooyinta waxay u malaysa oo Mrs Canada daraadii wax ku heshay inay ayadana saacidi doonto, nasiib ahaan u saacidi doonto. Waxaan hal maray ahaayeen, Ilaaha ku aadiyey. Markaas hadduu markaas ku aadana, dee wax la sameynayo ma lehe, nasiibkeeda aheede in waxay ahayd aa wax kale ka raadsato. Faa-iso, adiga wax waaye ma aha inaa ku daysatid Mrs Canada. Mrs Canada ooyintaa ku nacnay, adigana ma ku nacay. $2,000 ma ahan, ma idin dhahay $2,000 u ooynaysiin, ma idin dhahay lacagta u ooynaysiin, laakiin gameka xamaasada ka diloosiin, xiisaha ka diloosiin. Dadka kale waa idin lamid, waa ooynooyaan, laakiin timekii lagu furaayo lagu furo, waraaqda dhiibta, bahalka la yiraahdo isheeg, dhicitaanka naga yareeya, oohintana naga yareeya, please. Gameka soo xiisa noogu yeesho. Waxa waaye waa sii bix waaya, shaqada u socda horaa kusii dhamaystiraan. Tiimkana waxa waaye laba baarti uu noqday hadeertaan. Sida caadiga ah gameka waxaa u daawanaynaa hadda team Saamiya iyo team Miss Queen iyo Diima iyo Mimi iyo Miss Queen. Waxa waaye labada aan la kala jibin, labadaas waaye. Maalinta labadaas kala jabaan, ooyin badan iyo xiiso badan wuu yeelanayaa, waana la yaabayaa, waana la kala cararayaa. Waxaan ku idhi hadda labadaasaa ugu miisaan weyn gameka inta socoto, laakiin qof walba qof ha wato. Aniga waxaa iska wataa Diima iyo Miss Queen aan wataa.
Waa arkayaa meeshay gaaraan. Nasiib hadday leeyihiin waa arkaa. Shalay wixii aan qabsado waa iska waa haraane, waa iska dhaafo, qofna ma qabsanayo. Haddii aan qabsado waa haraayaan, ani waa ogahay dhinac kastaba waa wixii qabsado way haraan. Balaaya ahaane ma fiicni, luckigayga ma fiicni. Marka labadaasa ugu miisaan culus, insha Allah waana arkeenaa. Ooyintar naga yareeya, walaahi bilaah waana dhibteen. Waxaa taagana iloo marle naga soo gabangabee marle caawa wixii ka dambeeya waaba final. Wadna xanuun badnaa ar kuwa dheelaya seeba ilaa oo gabdhaha wadnaha istaagin. Mid kamida way dhacda moogtaa, markii ay dhacdo dhulka ku dhacda wab ku tiri, lama yaabin, laakiin waxaan la yaaba kuwa bacdigeen dhaca, bacdigee kadibkeeda dhacdhacaa la yaaba. Way u dhacdhacayaan bacdigeeda kuwa dhacdhacay aan ka yaabay, laakiin kuwii horti gabadhii hore dhacday daacaday u dhacday, inay ka naxdaaba laga yaabaa se u dhacday ee naxdin kale ku ahee. Marka kuwa kalena waxay dhaheen dee gabadhaas way dhacdee, waxbay heshay ama adinkan wax ka daba heshiin camal. Shaqadeedaa u socdaa. Marka xaafadeedu isku dhow yihiin. Haa baay seeta, alxamdulilah. Marka waa kaasaa dee miinii sii jeedinaa ma sii jeedinayo guriga oo waxa waaye 17 jaran jaran keligiisii koro. Markaasaa ay leedahay, maxaa la caatooda, maxaa la caatooba waay meeshaanan korooyaahe. Qof maalin kasta meeshaan koraa kasoo degay, subaxii waa soo koraa, galabtii waa koraa, waa kasoo degaa, waa koraa. Alxamdulilah, ninkayga Ilaahay yaasi waxa waaye inta ugu badan isagaa soo dego, isagaa koro. Asalaamu calaykum. Wada wuu diyaarsan, waan ka tagnaa. Wiif. Marka gaar inta saas waayo, intaasaa idin sheegi rabay. Game kale waa daawateen, anina waa daawaday. Marka waxaan idin dhihi lahaa videoga like saara, subscribe saara. Saan u bodboodaa markii ay badiyaan. Nawaaxi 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 waa maxay? Si dheerkaa soo shidaa. Markaas dharkaas soo bedelaa, dharka shaqadan soo gashanaa. Waa kaasaa videogan videoga xiga intaan kulmeyno, sidaa iyo nabadgelyo weeye. Aniga subscribe iyo saar channelka, inaan meel gaaraan rabaa, waanan gaari la ahay. Waay problem everyday waa ka niyad jabaa. Haddana dadka jidka maraa xidhaan YouTube-kii aawa, YouTube-kii aawa, soo noqdaa. Marka please and please subscribe ii saara, idhiiro geliya. Halkaan maalinta waxaan dhahay, halkaan qofki istaaga fara iisoo taaga, qof qofaa iisoo taaga, qof kale maba ii imaadaba. Maybe dadkan waa inaceen, waaba inacab yihiinba. Maybe Suudaaneesay igu qaldaayaan. Why problem, guys?